أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الخامس عشر، xadiiska 15aad. Xadiiskan wuxuu ka hadli rabaa laasimidda la laasimo hadallada wanaagsan ama in liska aamuso, iyo martadoo la wanaajiyo, iyo deriskoo la wanaajiyo. Casharkana wuxuu noqonayaa casharka 15aad ee kitaab. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyr xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Abi Hureyr xaggiisa, anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka inuu yidhay: man qofkii kaana ahaaday manka yu'minu mid rumeynaayo billaahi, Ilaahay rumeynaayo, iyo walyowmi, maalin rumeynaayo, yoomkaasoo alaakhiri ee dambe, falyaqul, ha yidhaahdo mankaasa, khayran, kheyr ha yidhaahdo, aw ma ahe liyasmut, ha iska aamu. Qofka marba haddii uu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo maalinta aakhiro, yani Ilaahay iyo rasuulkiisii wixii rumay la yidhi ruuxii rumeey iyo maalinta aakhiro iyo waxyaabaha dhacaya ruuxu rumeey, hadalkiisa ha ahaado kheer, tuusan kheer sheegi karna iska aamuso. Waman qof kaana ahaaday yu'minu mid rumeynaayo billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalin yoomkaas alaakhiri ee dambe, falyukrim, ha kiraameeyo mankaasa, jaarahu, deriskiisa. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo wixii rumey la yidhi maalinta qiyaamaha kulli rumeey, deriskiisa ha kiraame. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falyukrim, ha kiraameeyo mankaasa, dayfahu, martadiisa ha kiraameeyo. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimun ayaa weriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii rumeeya iyo wixii rumeey layidhi qofkii rumeeya waxaa laga rabaa hadalkiis khayr inuu ahaa misena inuu iska aamuso. Sidoo kaleeti ruuxaas waxaa laga rabaa deriskiisu inuu kiraameeyo. Deriska ciyaar ciyaar ma. Sidoo kaleeti martada u soo martisan waxaa la rabaa qofka inuu kiraamo. Hadduusan heli karin wuxuu siiye xitaa waa inuu bashaashnimo iyo weji furfurnaan ku qaabilaa. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin dhalqin. Soo xadiiska ma ahe? Macruufka walaalkaada waxba ha ka xaqirin, ha yareysanin, walow walaalkaada weji furfurnaam inaad kula kulintuba Allaha ka dhig, xitaa wejigu furfur martada. Marka aad bay muhiim u tahayoo in la kiraame. Xadiiska labaad 16aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh, Abi Hureyr xaggiisa waxaa laga weriyey, anna rajulan rajul qaala inuu yidhi rajulkaas lilnabiyi, nabiga inuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalama: awsinii, ila dardaarmo rasuulka Ilaahay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin ama ha xanaaqin. Faradda, rajulkii wuu ku celiyey, miraaran, mararyaalo ayuu su'aashii ku celi. Qaala, rasuulka sigin wuxuu dhahay: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu, xadiiskan Albukhaariyu ayaa weriyey. Xadiiska asigan waa xadiis cajaa'ib leh. Nin dhanoo rasuulku tegi sala allahu calayhi wasalam weydiisay dardaaran ba waxaa la yirubu ha xanaaq. Su'aashiiyuu ku celinaa, ha xanaaq lelele. Ilan muhim waa ruuxa inuusan xanaaqin, ruux dulqaad leh inuu ahaado muhim. Ruuxa markuu xanaaq dhab yahay aad bay u dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba markaasa khaladaad ah inuu markaasa ku dhawaaqo intuu uu xanaaqsan yahay. Marka nafsadiisa inuu hana kara baa la rabaa qofka inuu isceli karo. Xadiiska 17aad wuxuu ka hadlaa noolayaasha dhimirinta loo sameyn. Can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radia allaahu canhu Abi Yaclaa xaggii waxaa laga wariyey Shadaadi, Shadaad xaggii waxaa laga wariyey, Shadaadkaasi ibni Awsin, Aws cunugiisii ah, radia allaahu, Allaha karaal noqode, canhu, Sadaad xaggiisa, can Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiiba waxaa laga wariyey, yani can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiiba wuxuu ka wariyey Sadaad sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulkii inuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, kataba, Alle wuu qoray, alixsaana, wanaaggii ayuu qoray, calaa kulli shayin, shay kastaba wanaag buu u qoray. Ee fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, faaxsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilid ama qaabka wax dilitaanka hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaane, faaxsinuu, wanaajiya, adibxata, hay'atu adibxata, gowracitaanka wanaajiya. Walyuxidda, ha afeesto, axadukum, idinka midkiina, shafratahu, mindadiisa ha afeesto. Walyurix, ha u raaxeeya, axadka, dabiixatahu, wuxuu goorac oo midadaasa waxay gooracayso ha u raaxeeyo. Haddaba rasuulkeena wuxuuna amraa sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggii inuu qoray, wax walbana in la wanaajiyo in markaasaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, haddii aad wax diloosiin, wanaajiya qaabka wax loo dilay. Haddii aad wax gooracaysiin, wanaajiya gooracitaanka. Oo waxa marka bini aadanimo ka baxsan iyo ahnidhaahda wax xayawaannimada ka baxsan ayaa la diida. Tusaale, hadda neefafka markii la gooracayo kale, mindid iyo wax la midkaa in la tuso lama ogol. Mindada qaf neefka waa inaad ka qarisid, oo markaad gooracaysidne minda afle waad inaad markaas la aad, sababtoo ah waxaa la diidaa mindo aan af lahaynin inaad la aadid oo wixii markaas ruuxdii aad ku dhiibtid neefkaas adiga aad gooracayso. Marka lama rabo mindo afle oo wixii hal mar dhaafsanayaan in lala aado, sidaa baa markaasa la rabo. Xadiiskan Imaamu Muslim baa wariyey.